Assalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo mowduuc kale. Mowduucan wuxuu la socdaa mowduucii ahaa haddii aad sidaan samayso adduunyada ayaa kula safa doonto, laakiin haddii aad sidaan samayn weyso waxaad mari doontaa jid aad u dheer kaligaa. Fadlan haddii ay tahay markaa ugu horeyso channelka subscribe dheh. Mahadsanid.
Andrew Carnegie oo u dhashay Scotland wuxuu ku bilaabay noloshiisa inuu ku shaqeeyo 2 senti saacaddii. Wuxuu ka tegay 365 malyan oo dollar. Sidee bay ugu suura gashay arrinkaas? Wuxuu bartay dhallinyarnimadiisii in habka keliya ah ee dadka lagu saameyn karaa yahay inuu ka hadlo waxay dadka doonayaan. Carnegie wuxuu dugsiga ku jiray 4 sano, laakiin wuxuu bartay dugsi la'aan sida dadka loola macaamiloodo. Waxaa dhacday in Carnegie dumaashadii ka tiirooyatay laba wiil oo ay dhashay oo wax ku barta meel la yiraahdo Bill ay ka goosteen waraaqadihii, waxay u go'een waxbarashadii. Markaasay baylihiyeen inay hooyadood jawaab uga celiyaan waraaqadaheedii isdabajoogga ahaa. Marka Carnegie wuxuu ballan qaaday inuu siiyo $100 qofkii ku qanciyo wiilasha in hooyadood usoo dhigaan waraaqad boostada soo socoto. Marka ninbaa ogolaaday shardigaasi, waxaanu ku taliyey in Carnegie waraaqad u qoro labada wiil mid walba gaarkiisa, kuna sheego inuu usoo diray mid kasta $5. Boostadii dambe labadii wiil waxay soo qoreen xaashiyo iyagoo u mahadnaqaya adeerkood naxariistiisa iyo deeqsinimadiisa. Waxaana hubaal ah inaad dhammaystiri karto inta ka hartay qisada. Waxaan ka caado yeeshay inaan ka kiraysto salooto weyn oo ka horjeeda beer hodheel oo ku yaala New York fasal kasta muddo 20 beri si aan khudbado ugu jeediyo. Waxaa laygu kadiyey fasal ka mid ah in la ogeysiiyey in la kordhiyey kiradii salootada saddex laab. Waxaa laysoo gaarsiiyey markii aan qaybiyey waraaqadihii wicidda ee wargeysyada lagu faafiyey. Mana rabin inaan bixiyo kirada dheeraadka ah, laakiin maxay tiri inaan uga sheekeeyo dadka hoteelka leh waxaan rabo. Waxaan u tegey maamulihii hoteelka, waxaana ku idhi sida runta ah jug baa i gaartay markii aan ogeysiiska helay, laakiin si canaan kuma lihid. Waxaa laga yaabaa haddii aan halkaaga joogi lahaa inaan sidaasoo kale samayn lahaa. Waana waajibkaada maamul ahaan inaad ku dhaqaaqdo sidii hoteelka faa'iido badan u heli lahaa. Haddii aad baylihisona, waxaa suuroodo in shaqada lagaa fariisin lahaa. Waxaanse kaa codsanayaa inaad ii ogolaato inaan isla eegno faa'iidada iyo khasaaraha idiin imaan karto haddii aad ku adkaysataan kordhinta kirada. Markaasaan waraaqad iyo qalin qaatay. Waraaqadii xariiq baan dhexda ka mariyey. Korkeeda qayb ka mid ah waxaan ku qoray faa'iidada, qaybta kalena waxaan ku qoray khasaaraha. Halkii faa'iido waxaan ku hoos qoray in salaatadu bannaanaato, taasoo looga faa'iidaysan karo in laga ijaaro ciyaaraha tumashada, xafladaha, waxyaalaha kale ee laga yaabo in laga helo lacag ka badan midda laga helo khudbooyinka. Midii khasaaraha waxaan ku hoos qoray intaad siyaado doonaysaan waxaa laga yaabaa in kiradii yaraato ama la waayaba, maxaa yeelay anigu diyaar uma ihi inaan bixiyo ijaarka qaaliga ah. Waxaa kaloo jirto faa'iido kale oo ah khudbaduhu waxay u soo jiidayaan hoteelkiina kooxo aqoon-yahano ah oo magac iyo sharaf ku leh bulshada, taasoo dicaayad fiican u ah hoteelkiina. Sida runta ah, haddii aad bixisaan $5,000 oo lagu baahiyo wargeysyada laguna soo jiidan karo akhyaartaas oo kale inay arkaan hoteelkiina. Marka warqadii baan u dhiibay maamulihii hoteelka, waxaana ku idhi waxaan jeclahay in khasaaraha iyo faa'iidada si dhab ah ugu baaraandegtaan, kadibna isoo gaarsiisaan go'aankiina kama dambaysta ah. Maalintii labaad waxaan ka helay maamulihii xaashi uu igu sheegay in ijaarka la kordhiyey keli ah 50%, halkuu ahaa 300%. Murtida sheekadan waxay tahay inaan ku guulaystay in ijaarka la iga dhimo anigoon ka hadlin wixii aan doonayay iyo wixii aan u yimid midna. Waxaan ka hadlay oo keli ah wixii uu doonayay hoteelku iyo siduu ku heli lahaa. Haddii aan ku kici lahaa sida dadka qaar badankii yeelo, oo ah inaan maamulaha ugu galo xafiiska anigoo qaylinaya oo leh waa maxay kordhinta ijaarkan saddex laab, idinkoo og inaan qeybiyo waraaqadihii wicidda laguna faafiyey wargeysyada, waxaasi waa dhac tuuganimo, waxaan ma bixinayo ma jirto. Maxaa dhici lahaa haddii aan sidaas samayn lahaa? Waxaa dhici lahaa muran adag, idinkuna waad garan kartaa murankaas oo kale wuxuu ku dhammaado. Xitaa haddii aan ku qanciyo inuu gafsan yahay, kibirkiisa iyo isla weynidiisa ayaa u diidi lahaa inuu qirto ama garaysto gafkiisa. Iga hoowaanadan oo ah midda ugu fiican oo ku saabsan xiriirka aadamiga. Waxaana yidhi Henry Ford, haddii ay jirto sirta liibaanta waxay tahay kartida qofka inuu garto ra'yiga qofka kale, kana fiiriyo arrinka dhinaca uu qofka kale ka fiirinayo. Qof kasta oo caadi ah waa hubsan karaa in hadalkaasi run yahay. Haddana waxaa dhacda in 90% dadku ay iska indhatiraan xaqiiqdan 90% waqtigooda.
Mowduuceena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waa anigoo ah Barrow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.